Waxaan baafinaynaa Axmed Cali Maxamed, anoo ah Faadimo Cabdi oo habeerartiis ah. Wiilkaas ayaan baafinaynaa oo naga dhumay 2008-dii. Fadlan waxaan codsanaynaa meel muslimiinta ku nool in wiilkaa nala soo xiriiriyaan. Anigoo ah Faadimo Cabdi, waxaa naga maqan wiil Axmed Cali Maxamed la dhaho. Waxaa noogu wardambeysay wiilkaas 2008-dii, 2008-kii. Wuxuu ka baxay xerada Kakuma. Wiilkaas raqi ruux meelaan ku sheegna ma hayna. Mar wuxuu nagala soo xiriiray Liibiyo, uu mar nagala soo xiriiray. Inta ka dambeysa wax waroon ka hayna malaha. Hooyadiisa waxaa la dhahaa Aamina Cabdi Cabdiraxmaan. Wiilkaas fadlan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walbay joogaan, hadday wejigiisa garanayaan ama muuqaalkiisa, inay nala soo xiriiriyaan. Dadka muslimiinta ah ayaan ka codsanaynaa. Qabiilkiisa waa Abgaal, Harti Abgaal, Abubakar Gaabana Diimaal Xasan waay qabiilkiisa. Fadlan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa wiilkaas dal iyo dibad meel ay joogaanba inay nala soo xiriiriyaan. Standard 8 buu ahaa wiilka, suu iskaga joogo buu iska dhaqaaqay ama subax ah, raqi ruux iskuul suu aad dib ma usoo noqoninba. Ilaa abta noo wiilkii waa la waayay. Markii dambe wuxuu nagala soo xiriiray Libiya. Kadib wax war ay kama hayn raq iyo ruux. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa wiilkaas fadlan ninkii ama garanayo ama magaciisa saddexan ama warka aan diraay, meel bay joogaan inay la soo xiriiriyaan. Hooyadiis way murugsan tahay, habeen ma hurudo, maalin ma hergesho, maskaxdeeda doo caadi ma aha, ma fadhido. Anna murug bay ugu haysaa, walaashayga weyn. Wiilkaas aad baan inagoo dhan ugu kurbaysanahay. Waa 20 jir oo suu u dhaqaaqa aan la hayn. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa wiilkaas meel bay ku nool yihiin inay nala soo xiriiriyaan oo teleefonadeena ay nagala soo xiriiriyaan. Raqii ruux hadduu dhintana aan ka sabarno, dhinta waa Alleh.